Arrintii shalay dhacdaan ka hadlaa, waxaana uga hadlaa arrintaas waa ka xunnahay. Ninkii walaalkayn ahay oo dhakhtarka ahay oo naga geeriyooday, in ninkii asaga ahay beddelkii tacsii iyo qaraabanimo iyo booleeni noola soo diri lahay, in political laga dhiga, aad iyo aadaan ugu xumaanay. Geeridii nagu dhacday wax kale ayna xasuusiisay, taas aadaan ugu xunnahay. Ninkaasna Allaha u naxariista, tiisaa gashay. Iiraan dowladda dowladaha awoodda badan oo America ka baqay ku jirtaa, 12,700 shalay xalay idaacadda laga sheegay aa ka dhimatay. Yaa dili? Ma isbitaalka Wajeer ay ku dhinteen? Annaga taasaytu taasaan ka leenahay. Midda kale, dhib baa dhacay oo dadkeenna waa tanad aragteen, dad baa dhib la gaarsiinaya oo la laynay. Dadkan haddaan senatorka iyo women repka inay soo kacaan kama hadlin, poleni ma dhihin, dad badan ha ba'ay ma dhihin. Locustsaa imaaday inay noo imaadaan governorha markaas meeshaan dharka cad xirnaay, poleni-na ma dhihin. Cudur xumoo geela ku dhaca imaaday, governorha geela waxaas ka soo daaweeyey ilaa ka Bulee meesha la yidhaahaa oo 200, 300 oo kilomitras geela ka soo daaweeyey, oo asagoo dharka cad xirnoo geela dura lasoo bii jiray. Ayaga nooma imaadin, poleni-na ma dhihin. Beri dhiweeta 1,100 halaad iyo 3,000 oo ari ah ay ree Eastern, ay ree Wajeer ay ka dhaceen, 10 ruuxna waa dileen. Inay hataa imaadis ay imaadaan iska leher, hataa poleni-na ma dhihin annaga. Senatorka iyo women repka poleni-na ma dhihin. Midda kale, abaaraa jirtay, nama garab gelin oo iidana wax nagalama qabanin. Annaga governorhayna 100 iskuul macallimiin la'aanaa jirta, waa ayaga xaggoodaa jirtaa. Aniga waxaan leeyahay governorha wax badanaas qabtay. Isbitaalka waa tanad aragteen oo isbitaalka ugu geerideeda yar Kenya waay. Maxaa yeelay hal ruux aa ku dhintay, dhowr iyo 20 ruuxna waa ka caafimaadday, waa ka baxday. Isbitaalka ugu geerida yar waay. Inaan Ilaahay mahad u celino waay, Ilaahayga noo yeelay. Isbitaallada qaar dhowr boqol aa ku dhimatay. Midda kale, kiliyaha waa la keenay. Wajeer barga nabad waay. Waxba orax soo baxday moog, Wajeer barga nabad waay. Qabiil qabiil barga ku duulaa ma leh. Countygan governorha nabadaas ka dhigi waa deji. Nimankii annaga dhib nagu abuuri raba ha ka noqdeeno luuqadii dheheenoo Wajeer waa la jibinaa, countyga national hoos tegi, ha ka noqdeena. Hadday ka noqon weeyaan, duqii hadda intalow maxaad dhahay? Kuru hadday soo doontaan berri siin maynaa dhahay. Hadday ka noqon weeyaan, haddii ka noqdaan, haa, Wajeer musaamaxeeda waa badan yahay, waa la saamaxa.
Aniga horta waxaa la dhahaa Mheshimiwa Ciise Axmed, MCA laga soo doortay Warguduud. Maanta waxaan halkan iskugu imaadnay aniga iyo MCA-yaalka kale oo lasoo doortay oo meeshaan joogo, odayaalka oo reer Wajeer oo ayagana muhiimadda oo odayaalka ah, dadka dhammaalo lixda sub county ka imaaday. Aan maanta meeshaan iskugu imaadnay in aan ka hadalna hadalkii ay naagta lasoo doortay Wajeer County ay shalay ka hadlaysay mediaga, oo ay leedahay inay county governmentka laga hoosgeeyo national government. Taasna waxaa waaye waa shay xun, waa maxaa yeelay waxay burburin haysaa dadweynahan oo dhammaale, maciishadoodii oo dhammaale ay burburinaysaa. Maxaa yeelay county government iyadoo lasoo doortay ayaa hadalkaas ku hadlaysa. Maxaa yeelay muhiimaddu waxaa waaye dadka Wajeer in isu adeegtaa lagu doortay. Markaas madax tahay waa inay dadka reer Wajeeraas u adeegto, meel ay ka yimaadeen iyo meel kaleba. Bedelkaas u adeegi lahayd haddii aas dhahdo berga wixii ayaka baan burburinaya, waa nasiib darro taas iyadaana. Waxaana leenahay ha ka soo noqoto hadalkaas, ha u soo noqoto madaxnima loo doortay inay u imaado wixii qaldan ay subis. Meel kasta oo bulsho oo la joogo ama meel kasta wax kasta ay ka dhacayeen wax unbaa ka jira, laakiin magi laysu imaado madax magasta waxaa waaye inaas dhahdo ma ahayn berga dhulkay dadkay ii soo doortay baa saan noqonaya inaan dilo ma ahayn. Waa inaan shayga asaga sidii aan ku xalin lahay aan falkeeda aan galo. Marka anaga waxaan leenahay ha soo noqoto, ha u imaada reer Wajeer sidii wax lagu xalin lahay dee wax ay cabanaysa, laakiin ma u malaynayo. Maxaa yeelay devolution ha la celiyo as leedahay, devolution ha la celiyo as dhahdo dadweyne Wajeer as layni misba ayakaas wax u taraysa. Maxaa yeelay dadweynaha Wajeer waxaa waaye intaan shaqaalaha laga qoray county government, ilmahoodii, caruurtoodii, cidhoodii baa ku nool. Waxaana leedahay hala burburiyaas leedahay. Midda kale haddana waxaas leedahay development wax la dhahaan la keenin. Development waa la keenay, 30 ward aa jirta. 30 ward qof aan soo dooran iyo qof soo doortay governorha waxaa waaye waxaa u simi wixii dhaqaalaha u simi.
Maxaa yeelay inay dadweynihii meel kasta oo Kenya, koona kasta oo Wajeer County ah, inay dhaqaaliyaha isaga iska muuqdo. Maxaa yeelay isbitaal baa la dhisaa, galaasyo oo ECD baa la dhisaa, functionkii oo county government oo dhammaala aa laga shaqaynahaya. Annaga hata reer Wajeer hadaan nahnay, dhibka weyn ooban haysta waxaa waaye functionskii national government oo educationka koro iyo security gilic baa kusoo heray. Labada ideedna dhibaaba nagu haysta. Aniga hadda wardka aan ka imaaday, Warguuda kale, hadda waxaa waaye insecurity baa ka jirta, wax baa laga qaban lahay, dadki waa la laayay. Waxa ay maalin hal maalin ah aykii lasoo doortay oo dadweynahan oo dhammaa shacabka ay soo doortaan u imaadaan, ay hataa maamoodhinka laga dhintay oo ilmihii agoonta haysta maalin hal maalin u imaadaan oo boole ay dhahaan hataa ma jirto. Waxaan laga rabay inay meel kasta, koono kasta laga doorto. Maxaa yeele waa laga soo doortay Qorxoraar koonaheeda, Diif koonaheeda laga soo doortay, Bute koonaheeda laga soo doortay. Dadkaasoo dhammaala baas mas'uul ka tahay. Marka dadka ay kahay dantooda inays wado waa, laakiin haddii is dhahda shakhsi ahaan baan isku koobaya ama aniga haddii waxba shakhsi aan liisiin wixii baan burburinaya, waa nasiib darro.
Arrinta ay dadka madaxda ah oo laga doortay Wajeer County ay shalay ku hadleen waa waxaan ka qaybsanaynin, waa waxaan u malaynaynin dad reer Wajeer ah oo Wajeer County ka dhashay oon u campaign garayno oon soo dhisanay inay waxaas ka hadlaayeen. Wajeer County waxaa iskugu dheer Godoma iyo Dadajabula. Godoma iyo Dadajabula aan u tagnay annaga campaignkooda ah, uma aan dooranin inay dhahaan Wajeer devolutionka ha laga qaada, ha loo celiya nationalka. Waa wax la yaab leh. Maanta waxay joogtaa sanadka 23 iyo 24, ha la gooyo iyo aan la goynin, 23 ma aan la goynin leh, hal codaa laga dheeri. Beddelkay dadayan lahaayeen hal cod ay ku shiindheeyaan, ay u soo dhigteen khayraadka Wajeer iyo waxaan loo baahnayn. Adduunka meel aan gaasir aan qabin ma leh. Hadday wax gaasir arkeen, ayagaan u dooranay inay saxaan, laakiin inay Nairobi ay tagaan oo media ka hadlaan oo waxay aan laga filayn ay ku hadlaan uma dooran. Waxaan dad badanaa iga dambeeya warkayga ku soo gaabina sidii odayaasha hortay ay u sheegeen inay apologize bixiyaan, Wajeer ay imaadaan, ay raaligelin weydiistaan. Baadhan Faadima walaashay qaalida ah weli ma arkin aniga iskuullaha la xidhi iyadoo ka hadlay ma maqlin. Tarbaj Constituency iyo Wajeer East hasuuq gooni ahaaneed oo antiterrorist ku dhacdaa aa jirta dharaartoo boolena ma dhihin. Bishin soo dhaafne Eastern 5,000 oo geel ah iyo eri qiyaastiisa ma afar kuma ama saddex kumaa la qaad, weli ma imaadin. Intaas apologize ma weydiinin, ma dhihin bolini, ma dhihin. Waxaan la yaabanahay kuwa ku qasbay iyadoo Wajeer laga doortay oo ina Geedi ah oo naqaana oon farxad iyo wanaag aan u qabnay inay dharaar walba intay tagta mediaga ay tagta ay weydiisata Tarbaja Wajeer wax lidi ku ah oo waxaan la yaabana. Waxaan labadaas sanata iyo gabadhaas waxaan u sheegaynaa, waxaan inkala noqonay kalsoonida haddaad soo baryi wayseen musaamaxad.
Magacayga waxaa la dhahaa Bil Cabdi Xuseen waa yarxa. Wajir South aan ka imaanay, Wajir County. Ninkii maanta dhahay hal celiya waa nin Wajir County kusoo duulay. Wajir County waxaa iskala reeb Wajeer. Wiil kastaa madax ka noqona, gabar kastaa madax ka noqoni. Maxamed Cabdi Maxamuud iskama laha. Hadduu berri ka taga, asaga mid baa ka horreeyey, midna waa ka dambeyn doonaa. Ciddii dhahday ha loo dumiyo Wajir County, Wajir County ay meel ugu dhacday agoomaha, gabdhaha, wiilasha, sheeqda, camooyinka ay meel ugu dhacday. Arrintaas waxaan leenahay dadka aan dooranay kuuraha annaga inuu wax noo taraan rajaynayna, laakiin inuu dhib noo keeno ma rajaynayn. Inaan reer Wajeer ahayn hadduu dhaha Wajeer hala dumay, xaqu u leeyahay, laakiin nin reer Wajeer Wajeer hala dumay inuu dhaha waxaan aad uga xunnahay. Waay nin carays ay dhahaan beri gabyo wuxuu dhahay xafiis aad soo gasho nin gacalkaada uu fadhiya dantiisa uu kuu gudiyo afkiisaba kaa la garan. Ha loo fiirsada gadaal gumaysiga gobonimadii ma laba lis garab dhigaa. Salaada xafiiska water oo biyaha ninka fadhiya waa nin Soomaali ah, gaari biyo aan laay aad dhihi salaadii ku siinay. Midka health jooga waa xanuunsan hadhihi afkiisa nin aqaano waaye.
Gabadha baadii ka yimaada meeshaan ilxaban awal addoomiyaa fadhiday. In marka maanta annagoo xornimo Ilaahayna siiyo 50-kii dhowrka sano Kenya jirta, xornimada Kenya ha laga qaado, maanta Ubabeero ha lagu celiyo la dhah, arrintaas arrinaan reer Wajeer gaar ugu xunnahay waay.
Waxaan leenahay dadkaasayto way noo gafeen. Governorga 25,000, 25 milyan yuu siiyey ward walba. Waxaa dhahay aniga inama soo gaarayo wardadka dadka ka shaqaynaa, aniga inama soo gaareeyo 25 milyankaas aan inkugu soo dhiibay MCA-yaashiina. Kaasiba governorga ma tigi kara ward walba. Ward walbana dad baa xukumo oo lacag looga dhiibay. 27-da county oo Kenya, wax ward oo lacag la siiye Wajir County kalixa ka jira. Taas waxay ku tusaysaa cadaaladda aas yahay Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxayna ku jirtay manifestodigiisa marka aan wareeganaynay in 25-kaas milyan aas ward walba sii sifa ay dadka kulli ay ku gaaraan servicekiisa. Marka waxaan leeyahay arrimaha hadda laga hadlahaya waa arrimo xun. Hatii haddii la arkay inay makoose ay leedahay countiga in lasu fadhiisto oo lala hadla ma ogey, in la dhaha devolution aan ka qaadno Wajeer waa arrin weyn oo falxun. Marka waxaan leenahay walaalahayn Faaduma Geedi, Cabdallaahi Kabreta iyo Farxiyo, you have to apologize on that.